Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay, kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba aad nigahaynood ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Star TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaara anoo Hodan Isaaq Jibriila. Qodobada wararka iyagu waaweyna waxaa ka mid ah: Golaha baarlamaanka Somaliland ayaa ku taageeray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii uu xilka kaga qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare. Taliyaha ciidanka booliska ayaa tababar u soo gebagabeeyey qaar ka mid ah ciidamada dembi baadhista. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay qaar ka mid ah taageerayaasha kusoo biiray xusbi xaakimka Kulmiye. Mid ka mid ah shakhsiyaadka u dooda xuquuqda aadamaha ee dalka Bakistan ayaa lagu toogtay magaalada Karaaji ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka iyaga ugu waaweyn. Haatana u diyaargarooba warkiiyo faahfaahsan. Golaha baarlamaanka Somaliland ayaa ku taageeray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii xilka uu kaga qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Badri Kosaar Maxamuud.
Fadhi wada jira oo ay maanta iskugu yimaadeen golayaasha guurtida iyo weliba wakiilada ee Somaliland ayaa si rasmiya u oggolaaday xilka qaadistii madaxweyne Siilaanyo kuu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare Doctor Yuusuf Ismaaciil Cali. Fadhigani oo uu hagayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka guurtida Siciid Jaamac Cali. Mudanayaasha fadhigani goobjoogga ka ahaana waxa ay dhammaayeen 128 xildhibaan. Xilka qaadista guddoomiyaha waxaa oggolaaday 80 mudane, halka ay diideen 32, 15 kalena ka aamuseen. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka golaha guurtida Siciid Jaamac Cali ayaa sida tan ku dhawaaqay.
Waxaa oggolaaday in xilkii guddoomiye laga qaado, guddoomiyenimo laga qaado, guddoomiyaha maxkamadda sare laga qaado Yuusuf Ismaaciil Cali 80 xubnood. Waxaa diiday 32 xubnood, waxaa ka aamusay 15 xubnood, guddoomiyuhuna ma codayn, kooramkuna wuxuu ahaa 128. Sidaasuu xilkii lagaga qaaday. Wasalaamu calaykum.
Intii aanu fadhigu bilaamin waxaa xildhibaanadu ahaayeen kuwa gooni gooni isku uruursanayay si ay amuurtani uga wada tashadaan. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray cabashooyin isa soo taraya oo ka dhana guddoomiyaha maanta aqalka baarlamaanku caydhiyey. Betri Koonsaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliska ayaa tababar u soo gebagabeeyey qaar ka mid ah ciidamada dembi baadhista. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Badri Kosaar Maxamuud.
Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu tababar maanta u soo gabagabeeyey qaar ka mid ah saraakiisha dembi baadhista ciidamada booliiska Somaliland oo muddo 15 cishaa tababar uga socday xarunta guud ee taliska booliiska. Ugu horreyna goobtani waxaa ka hadlay macallimiintii tababarka bixinayey oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidamada, waxaanay goobta ka sheegeen.
Waxaan doonayaa oan Ilaahay ka rajaynayaa oo tilaa ciidanka ka rajaynaya oo madaxa kale mataqaanaa inay xukunta inay sareysa mataqaanaa ee dee maamulka haysa ay idinka rajaynayaan. Waxaa halkan buwaagta aan idinku qorray, kuwaanu fikradda idinka siinay, kuwa qoraal kale aan maarta idinka siinay, inaa berrito saliyadiinnii wax ka aanu aragno idinkoo wax ka bedelay.
In laga soo bilaabo in halkaa baadhista maanta uu sameeyey taliyaha ciidanka booliisku inay tahay goobta keliya ee laga soo bilaabo cadaaladda, hadday qalloocatana aan la toosin karin. Taliyaha ciidanka wuu ku mahadsan yahay tababaradan booliiska uu qabanayo, sababtoo ah waxa dhab ah oo la ogsoon yahay haddii shaqada waxaa lagu sixi karaa oo keliya waxay tahay waa tababaradaasoo la joogteeyo.
Laakiin waxaan leeyahay intii koorsadaasi socotay taliye, xilliga oo kululaa darteed, iyadoo dadaal badan ay muujiyeen, macallimiintuna ay aada iyo aada ugu dadaalayeen, Waxa weeye taliye, waxaa imika halka kan noo fadhiya 41 saraakiil, saraakiil xigleen iyo dabley isugu jira oo ah raggii baadhista gacanta ku hayay.
Gebagabadiina goobtani waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanu taliyuhu saraakiisha tababarada qaadanaya ku ammaanay muddadii ay tababarka qaadanayeen, sidoo kalena abaalmarino ayuu taliyuhu guddoonsiiyey saraakiishani.
Markuu arko baadhe kiiskiisu dhisan yahay oo si wanaagsan u soo dhigay, way jiraan rag halkan fadhiya oo saldhigyada kormeer ku soo maray oo sida kiisaska u diyaariyeen, siday u kala xidheen, siday tahay aan ku ammaanaya. Waxa weeye markaa isku mid noqon maayaan ninka maanta imtixaankii keenay 100% ama 90% iyo dee ka 30-ka keenay, dee waxa weye gaab weyn buu dhexeeya. Aqoonta layskuma caayo, waxa kaa dhiman waa inaad tiraa sarkaalka kugu dhowo biliiska, war waxaa iyo waxaa ii sheeg. Waxa weeye markaa inaad ka midha dhalisaan waxyaalaha laydinku celcelinayo oo aad dadka aynu u shaqayno waa bulshadeennii. Waxa weeyaan inaa ilaalisaan oo si wanaagsan ugu adeegtaan waxyaalaha looga dan leeyahay, isla markaana aa maskaxda iyo gacantaba ku haysaan waxyaalaha xeerka habka ciqaabtu waa tilmaamay, waa hage qaabka shaqada baadhista, qaabka qofka kale aad ula dhaqmayso, sida waaranka loo goynayo, waxa rumaanka wax walba uu tilmaamaya. Waxa weeye waxaan u diyaariyey abaalmarin ayaan u diyaariyey. Waxa weeye Xidigle Axmed Maxamed Borle.
Gacanta bidixda ugu dhiibay.
Okay. Waa lacag.
Aad baad u mahadsantahay, mahadsan yahay.
Okay, salaamu calaykum.
Waxa weeye ninka ku xigeen lambar tuuga ahi waxa weeye laba xidigle Farxaan Yuusuf Muuse.
Tuwa kan miya?
Waa tuug, haa.
Okay. Nasiibka wixii kugu jira.
Sida ahay. Ninka saddexaad waxa weeye isaguna waa kormeere labaad 0049 Cabdi Cilmi Nuur, Cabdi Cali Nuur, Cabdi Cali Nuur.
Soo soco. Kormeer labaad xidho weydey.
Aad iyo aad baa taliya u mahadsan tahay. Rag hadduu tartamo waa sida taliyuhu sheegay, dee wuu kala dheeraynayaa. Inta kale dadaal waxaan u leeyahay koorsadan koorsada xigtee tijaabada ah ee kale aynu isugu nimaado in dee raggaa reeba la arki doono. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyaynaya haddaan hogaankii tababarka taliyaha ciidanka booliiska sareeye guuta Cabdillaahi Fadal Iibaan oo xaqiiqatan u huray aqoonta booliiska inuu kor u qaado. Aad iyo aad baa taliya u mahadsantay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Xaaladda ay ku sugan yihiin dadka darbijiibta ee ku sugan magaalada Boorama ayaa ah mid adag, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay soo badanayaan. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbayare.
Telefishinka caalamiga ee Star ayaa waxa uu u kuurgalay siduu wax uga ogaan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin darbijiifta magaalada Boorama oo maalmihii u dambeysay xaaladooda laga dayrinayay. Waxaa maalmihii u dambeysay ee arkayseen darbijiifta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay marba marka ka dambeysa ay soo badanayaan. Weliba darbijiifta magaalada Boorama waxay yihiin kuwa da-doodu ay u dhaxayso 15 jir ilaa iyo 8 jir, iyadoo markaaad arkayso inay isticmaalaan darogooyin kala duwan. Telefishinka Star oo isku dayay inuu wax ka weydiiyo carruurta darbijiifta ayaa waxaan ka wareysanay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo haddii ay wax loo qabto siday u arkaan.
Derbiyadaan seexanaa, wax alle wax daryeelaan haysano ma jirto. Mid waliba noo yimaadaa, kamaradu naga duubtaa, waxba nagu cunaa, dawladaa loo tagaa, weli wax alle waxaan ka helna ma jirto oo naloo keenay oo daryeel ka dhigtana lagu yidhi ama iskuullana la geeyey ama gidaaradana laga qabtay, waxba nooma taraan. Markay kamartaa nooga duubtaa way naga tagaan. Gidaarada ma seexanaa, bilwood waan leenahay, gidaarada wana seexanaa, dhaxan weyna dishay, dhaxamaa Arkayso ee tii dameeraha dilaysoo kalaa, taasoo kalaa nagu dhacday. Markaa feedhaha iyagu way liitaan. Iskuullada bilaashka waxaan u gali lanahay mas'uulkeen bana laleeyahay, xaamuglayaal baa tihiin, balaayo iyo dajini bay ka sheekaynayaan, waxna la siinaya ma jiro. Iskuullada bilaashka hadda haddaan isku kalifno aan tagtiin nidhaano, mas'uul bana laga baahan yahay. Markaa cidda hay'aduna caawinaysana ma jirto.
Xamagtan ayaana dishay, xamagta inaan laga fadhiisiyaan u baahannahay, ina meel la seexiyaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay maxaa yeelay inaan iskoolana lagu daro, inaan sida ciyaar xaafadka noqono, inaan mustaqbalkayaga hadhow ka talinaan u baahannahay.
Si kastaba arrintu ahaatee, waxaa maalmihii u dambeysay xaaladooda laga deyrinayay darbijiifta magaalada Boorama, iyadoo marba markay ka dambeysa darbijiiftu ay tiradoodu ay sii kordhayso, weli oo ay jiraan ururo iyagu inta badan u ololeeya inay wax u qabtaan carruurta darbijiifta, balse ilaa ay haddana wax ka qaban xaaladooda. Haddii wakhti xaadirkan darbijiifta magaalada Boorama wax loo qaban, inay saameyn kala duwan ay ku yeeshaan bulshada. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbeere, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal kusoo biiray xusbi xaakimka Kulmiye. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Cismaan Axmed Cismaan, Cismaan Hirad.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo xisbiga Kulmiye ku soo dhoweynayay taageerayaal badan oo xisbigaasi ku soo biiray. Xafladdan oo ahayd mid aad u habaysan kuna soo biireen taageerayaal aad u badani, halkaasina waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan.
Qof kastoo Somaliland oo ka tirsan gobolka Berberana waan soo dhaweynayaa, kii xaflad qabsanaya iyo kii wax wanaajinaya intaba waxaan ku soo dhaweynayaa xusbiga Kulmiye, yaanu si fiican ugu soo dhaweynaya. Madaxweyne u dhashay. Maadaama laynagu xamarayo gobolka Berbere madaxweynaha iyo nolol u dhasheen ay gobolka Berbera un haystaan, waa inaynu naguna reer Berbera muuqanno oo muujino xuduudeena. Waxaana ballan idinka qaadayaa xusbiga ururka Midnimo ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye inaanu anigoo ku hadlaya afkii maamulka oo dhan iyo afkii dowladda dhexeba inaanu gacan ku qaban doono, inaanu soo dhaweyn doono, inaanu waxayla qaban doono. Xisbiga Kulmiye inaanu anigoo ku hadlaya afkii maamulka oo dhan iyo afkii dowladda dhexeba inaanu gacan ku qaban doono, inaanu soo dhaweyn doono, inaanu waxayla qaban doono. Inaanu ini aqoonsanaan doono Kulmiye qaybtii u weyneyd ee iminka soo gasha inaad tihiin. Maantana waxay dhinac joogaa dhammaan baalashii Kulmiye oo dhan, hadday maamulkii tahay iyo hadday taageerayaashii waxa ka joogaba, dhammaan waxa weeye waxay diyaar ini yihiin gacmo furan. Qiimo gaara ayay noo leedahay kusoo biiritaanka ururka Midnimo ee ka dhisan gobolka Saaxil oo aan in badan sugaynay inay nagu soo biiraan, in badanna qabanqaabinaya hawshooda. Qabanqaabadeeda ugu weyn ee ugu qiimaha badanna uu lahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Cabdimsar Xaamid. Aad baan ugu mahadinaya, aad baan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi oo haddaanu nahay xisbiga gobolka Saaxil aad intii meesha yimi aad iyo aad loola shaqeeyey.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey magaca taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku soo biiray, waxaanay yidhaahdeen:
Ururkan Midnimo waa urur ku soo biiray xisbiga Kulmiye marka aanu dareenay dowladda Somaliland ee talada haysa dhaqdhaqaaqa horu socod ee ay ka wado dalkeeda. Waxaanu go'aansanay inaanu ku soo biirno xisbiga Kulmiye, hiil iyo hoonaan isla garab taagno. Waxaanaanu gacan weyn naga siiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi oo hiil iyo hooba nala garab taagnaa oo habeen iyo maalinba noo ordayay sidii aan ururkan isugu keeni lahayn ee aanu urur muuqdo oo magac leh oo meel ka soo jeeda aan u noqon lahayn una biiri lahayn.
Maanta aan ku joogno ururkii Midnimo dhalinyarada gobolka Saaxil oo aanu doonayno ciidayada iyo maskaxdayada iyo maalkayagaba inaanu ku taageerno xisbiga Kulmiye ee waxqabad kale ee nala tabaabujeeyey maanta hawsha aanu ku jirno.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star.
Daawadayaalkaad warkaasi kala socotaana waa xarunta TV-ga caalamiga Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka caalamka aan idiga haynana waxaa ka mid ah dhulgariir xoogan oo sababay khasaare nafeed iyo ku guryeed ayaa ku dhuftay galbeedka dalka Nepal.
Dhulgariir xoog leh ayaa ka dhacay dalka Nebaal. Dhulgariirka ayaa cabirkiisu ahaa 7.9 Richter scale, qiyaasta dhulgariirka lagu cabiro. Meel u jirta 80 kilomitir caasimadda waddankaasi ee Kathmandu ayaa xoogga dhulgariirku ka dhacay, waxaana si weyn uu u saameeyey caasimadda, iyada oo ay dumeen guryo dherarkeedu gaadhayo 60 mitir. Ugu yaraan 450 qof ayaa la aaminsan yahay inay ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in dad badani ay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay. Maamulada dowladda hoose ee waddankaasi Nebaal ayaa sheegay inay xaqiijin karaan dhimashada 450 qof, laakiin ay intaas ka badan karto marka la eego dhismayaasha waaweyn ee dumay. Sidoo kalena dad qaba dhaawacyo kala gedisan ayaa la gaadhsiiyey cisbitaallada. Dhulka waddanka Nebaal ayaa ka mid ah dhulalka ugu nugul dhulgariirka. Sannadihii soddomeedyadii dhulgariirkii ka dhacay wuxuu gebi ahaanba burburiyey xarunta waddankaasi Nebaal ee Kathmandu.
Mid ka mid a shakhsiyaadka u dooda xuquuqda aadamaha ee dalka Bakistan ayaa lagu toogtay magaalada Karaaji ee dalkaasi.
Sabeen Mahmuud ayaa ahayd agaasimaha hay-ad samafal oo lagu magacaabo T2F oo inta badan qabata kulamo aqoon isweydaarsi oo ku saabsan arrimaha xuquuqal insaanka. Sabeen Maxmuud ayaa dhowr jeer la toogtay xilli ay waday baabuur kuna sii jeeday xaafadeeda iyada iyo hooyadeed, kadib markii ay kasoo laabatay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ay ka qayb gashay. Hooyadeed ayaa weerarkaasi lagu dhaawacay, balse haweenadaasi howlwadeenka ahayd ayaa geeriyootay iyadoo isbitaalka loo sii wado. Mahmuud ayaa muddo sannad ah waxay dhiirigelinaysay dulqaadka iyo arrimaha xuquuqal aadamaha, iyadoo hawshaasi ka waday magaalada ugu weyn dalkaasi Bakistan. Maktabad iyo maqaaxi shaaha laga cabo oo ay lahayd ayaa ka mid ahaa goobaha howlwadeennada calmaaniyiinta iyo ardayda ay ku kulmaan oo ay uga doodaan arrimaha khuseeya dumarka iyo xagjirnimada. Aqoon isweydaarsiga ay hay-adeedu martigelisay shalay oo Jimco ahayd ayaa waxa ay ku saabsanayd ku lug lahaanshaha la sheegay in ciidamada militariga dalkaasi Bakistan ay ku lug leeyihiin jirdilka iyo dilalka ka dhanka ah wadaniyiinta ku sugan gobolka Balochistan, arrintaasi oo wararka qaar ay sheegayaan in looga digay inay faraha la gasho.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba aad iiga haynood ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Star TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Intaan warkan warka xiga dib u kulmi doono, waxaa idigu dhaafayaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
You are watching